Garoonada isku soo gaarnay, marka qaar waan wada ciyaarnay. Kolley gobolkana waan wada matalaynay Maroodi Jeex, inkastoona nasiib u yeelan inuu ciyaaro. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe.
Heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay. Bal maxaa kugula yaab badnaa amba dhacdooyinka kubadda cagta aad ku aragtay intaad ku dhex jirtay?
Dadku badanka waxay moodaan in aniga Badeeco la yidhaahdo. Badeeco aabahay baa la yidhahdaa, saasaan magacii ugu baxay. Kolley badeecadu maaha tii la cabayey ee waxa weeye odaygu markiisii horeysay bagaashka iibin jiray, waxa la odhan jiray markuu xaga kasoo baxo, "War waa kan odaygii badeecada waday." Cid kaloo ku iibisaana may jirin. Amba waxaa dhacday mararka qaar inaad ka tagto garoonkaagii, oo tusaale ahaan waxaan tegi jirnay Ina Aamin, garoonada Ina Aamin ku yaala, oo xaggaas masaafo aada u fogeed. Iminka dee waa dhawaatay, way dhawaatay meeshu, laakiinse beriga waan usoo lugeyn jirnay garoonkii aan u lugeynaynay oo koox kale ku ciyaari karayso xaafadii ka dhisan oo aanan ka saari karin ayaad marmarka qaar la kulmaysay. Kadib de anaguna waan iska soo noqon jirnay.
Waayahay, inta badan waxaad kusoo gashay kubadda cagta magac amba naanays Aamin Badeeco. Bal naanaystaasi see kugu baxday?
Runtii magacaygu, laakiin magacaygu waa Aamiin. Badeecana aabahay baa la dhahaa. Magaca Badeeco aabahay baa kala wareegay. Runtii dadku badanka waxay moodaan in aniga Badeeco la yidhaahdo. Badeeco aabahay baa la yidhahdaa, saasaan magacii ugu baxay. Kolley badeecadu maaha tii la cabayey ee waxa weeye odaygu markiisii horeysay bagaashka iibin jiray, waxa la odhan jiray markuu xaga kasoo baxo, "War waa kan odaygii badeecada waday." Markaa saasuu magacu ku baxay. Haa.
Waayahay, in badan baad ku jirtay kubadda cagta, heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay. Bal maxaa kugula yaab badnaa amba dhacdooyinka kubadda cagta aad ku aragtay intaad ku dhex jirtay?
Wallaahi runtii horta kubadda markaan soo bilaabayay, waxyaabihii kula yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd annagoo aanan haysan wax basic ah, oo runtii adigoo garoonada yar ku ciyaaraya ayaaba kubaddii khaliyaad wada duuleyseen, inaad inta badan ku ciyaareyseen labada kooxood baa ayuu gaari kaa jiiriyey, cid kaloo ku iibisaana may jirin. Amba waxaa dhacday mararka qaar inaad ka tagto garoonkaagii, oo tusaale ahaan waxaan tegi jirnay Ina Aamin, garoonada Ina Aamin ku yaala, oo xaggaas masaafo aada u fogeed. Iminka dee waa dhawaatay, way dhawaatay meeshu, laakiinse beriga waan usoo lugeyn jirnay garoonkii aan u lugeynaynay oo koox kale ku ciyaari karayso xaafadii ka dhisan oo aanan ka saari karin ayaad marmarka qaar la kulmaysay. Kadib de anaguna waan iska soo noqon jirnay. Marka iminka alxamdulilah dhalinyartii iminka waqti fiican way haystaa oo chance fiican way haysataa. Garoon walba wuu dhow yahay, hadday u baahdaan garoonkii roogaa bay ku ciyaarayaan. Waqtigeega soo adkeyd mabu jirinba, waqtiga kubadda aadka u jecleen.
Waayahay, markuu qofku doonayo inuu horumar ka gaaro dhanka kubadda cagta, yaraantiisu qofku taageeraa. Bal yaraantaadii kubadda cagta haddayna inuu dal iyo dibadba taageeri jirtay?
Runtii wallaahi dee ciyaalnimadeydii kubadda cagta waan jeclaayo, ciyaartooyo badanoo aan taageeri jiray way jiraan, laakiinse garoonadan isku soo gaarnay, marka qaar waan wada ciyaarnay. Kolley gobolkana waan wada matalaynay Maroodi Jeex, inkastoona nasiib u yeelan inuu ciyaaro. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe.
Oo dhawaan ka fadhiistay.
Ah, kubadda cagta.
Haddaynu eegno dhinaca dibadda?
Xagga dibadda ciyaartoy aad aan u jeclaa waxaa jiray oon kubaddiisa jeclaa Arnek Ronaldo, Ronaldo weyna, Ronaldo Nazario.
Waayahay, bal iminka waxaad ka ciyaartaa waqti xaadirkan booska weerarka. Bal booskan weerarka yaa kugula taliyey? Ma ilaa yaraantaadii baad ka ciyaari jirtay?
Kolley booskan weerarka horta garabkii aan kubadda cagta ka bilaabay unbaa weli ka ciyaaraya. Forwardka number 7 ayaan kubadda cagta ka bilaabay, welina waan ka ciyaaraa. Waxaana runtii igula taliyey macalinkayga kubadda cagta soo bilaabay, Mustafa Maxamed Faarax ayaa igu taliyey inaan booska ka ciyaaro.